Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada warkeenna ugu waaweyn eenu idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda Taiwan oo sheegtay inay wadahadal dhinaca sahaminta iyo soo saarista shidaalka alla gelayso Somaliland. Soomaaliya oo qarka u saaran in ay Qaramada Midoobay la wareegto. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga falceliyey khudbad uu xalay jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse ku soo dhowaada qadar kooban oo adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan, aynu ku bilowna daawadayaal. Taiwan ayaa sheegtay in ay wadahadal dhinaca sahaminta iyo soo saarista shidaalka ah la yeelan doonto Somaliland. Shirkadda CPC ee u qaabilsan ama mas-uulka uga ah dalka Taiwan soo qodista, soo saarista, iibgeynta, qiimaynta iyo dhismayaasha beebabka iyo maalgashiga gaasta iyo saliidda ee dalka Taiwan ayaa waxay ku fadhidaa ama ku qiimaysan tahay lacag raasamaalkeedu noqonayo ilaa 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaanay xarunteeda labaad ku taallaa dalka Maraykanka. Madaxa shirkadda CPC, Master Shinshan Lee, oo dhowaan waraysi siiyey telefishin ku yaala magaalada Delhi ee dalka Hindiya, ayaa sheegay in shirkaddu ay dhowaan ku tala jirto inay wadahadallo dhinaca heshiisyada soo saarista iyo sahaminta shidaalka ah la yeelan doonto dalal ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ee waddanka Britain waxa uu daabacay dhowaan warbixin tibaaxaysa inay Jamhuuriyadda Somaliland doonayso inay Taiwan iska kaashadaan dhinaca sahaminta iyo soo saarista shidaalka. Haddii shirkadda CPC ay timaado Jamhuuriyadda Somaliland, waxay noqon doontaa shirkaddii ugu weyneyd ee dhinaca sahaminta shidaalka u timaada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hore xukuumadihii hore ee Somaliland ay heshiisyo dhinaca sahaminta ah ula saxeexdeen shirkado yaryar oo ay ka mid yihiin Genel Energy iyo African Oil. Sidaa daraaddeed waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee shirkad ay dowladi leedahay timaado Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo Somaliland iyo Taiwan ay ku wada jiraan heshiisyo diblomaasiyadeed iyo kuwo iskaashi tan iyo sannadkii hore ee 2020-kii, iyada oo labada dalna mid waliba midka kale uu ku leeyahay xafiis diblomaasiyadeed. Warbixin caalami ah ayaa ka dayrisay xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya amni ahaan iyo siyaasad ahaanba. Warbixinta ayaa lagu sheegay in khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu uga sii diray xaaladda Soomaaliya muddooyinkan u dambeeyey. Warbixintu waxaa kale oo ay sheegtay in dalka maamul la'aanta ku gaadha muddo 30 sano ah ay mas-uuliyadda waddankaasi buuxda ula wareegi doonto Qaramada Midoobey, sida ay sheegayaan xeerarka lagu aasaasay Qaramada Midoobey. Waddanka Soomaaliya oo loo maaran layahay muddo 30 sano ah ayaa haddana xilligan aanay muuqanin rajo ah in xal loo helo dhibaatada halkaa ka taagan, sida in la helo maamul iyo dowlad damaanad qaada mas-uuliyadda ummadda Soomaaliya. Waxaanay dadka odoroso siyaasadda dunidu sheegayaan in Soomaaliya ay taagan tahay figtii ugu sarraysay ee amni xumo, taas oo keeni karta in si buuxda Qaramada Midoobay ula wareegto maamulka iyo gacan ku-haynta dalka Soomaaliya. Haddaba warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Ururka Midowda Afrika sheegay in uu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fuliyo Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay ku midaysan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay 11-kii bishan Oktoobar Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ayaa lagu sheegay inay ayideen qiimeyn uu sameeyey guddi madax bannaan oo Midowda Afrika ka tirsan, guddigaas oo soo jeediyey in howlgal wadajir ah oo laga fuliyo Soomaaliya ay tahay lagama maarmaan. Taariikhda la qorsheeyey in howlgalkaas uu bilowdo ayaa ah Bisha koowaad ee January sanadka soo socda ee 2022-ka. Midowda Afrika ayaa sheegay inuu doonayo in howlgalka lagu fuliyo qodobka lambar 7 ee Axdiga Qaramada Midoobey. Qorshahan ayaa u baahan in uu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Midowda Afrika ayaa sheegay inuu howlgalku xaqiijin doono maalgelin sannado badan ah oo la saadaalin karo lana joogtayn karo oo uu helo howlgalka mustaqbalka, iyada oo loo marayo tabarucaad ay Qaramada Midoobey qiimaysay. Waxaanu Midowda Afrika doonayaa wadatashi deg deg ah oo ay la yeeshaan Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya iyo saamileyda kale ee siyaasadda si looga shaqeeyo ugudbidda howlgalka cusub ee la soo jeediyey. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeesatay go'aanka Midowda Afrika ku doonayo in Qaramada Midoobey la hoosgeeyo Soomaaliya. Waxaanay ku sheegtay bayaan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya in la dhowro madax bannaanideeda iyo awooddeeda dowladnimo. Bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya 12-kii Oktoobar, maalin uun kadib qaraarka Midowda Afrika, ayaa lagu diiday hindisaha howlgalka wadajirka ah ee Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ee la doonayo in laga hirgeliyo Soomaaliya sanadka 2022-ka. Qorshahan ayaa sheegayaa in wixii ka dambeeya 2021-ka howlgalka AMISOM lagu wareejiyo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey oo wadajir ah, taasoo ka dhigan in Soomaaliya la geeyo ciidan isku dhaf ah oo ka socda Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay muhiim tahay in la xaqdhowro madax bannaanideeda iyo qaraarka Qaramada Midoobey ee soo baxay 2021-ka, qaraarkaas oo tilmaamaya dib u habaynta ciidamada AMISOM iyo in ciidamada Soomaaliya ay amniga mas-uuliyadda dalka kala wareegaan Midowda Afrika ee AMISOM oo dalkaasi ku sugan tan iyo 2008-dii. Si kastaba ha ahaatee, culaysyada siyaasadeed ee sababta u noqon karaa in Qaramada Midoobay la wareegto Soomaaliya ayaa lagu tilmaamayaa in uu ka mid yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya ee uu wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ah, Maxamed Xuseen Rooble, oo hadda gaadhay halkii ugu sarraysay. Waxaanay dadka siyaasadda odorosaa tilmaamayaan in haddii aan xal loo helin oo aan si deg deg ah loo xallin arrimaha haatan taagan ee ay ugu miisaanka culus yihiin qabsoomidda doorashooyinka iyo cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka oo lagu eedeeyey dilkeeda mas-uuliyiintii sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaanuu khilaafkani soo xogeystay markii uu madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ishortaagay cadaalad uhelidda kiiskaasi iyo xilka qaadis uu ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey madaxii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, kaas oo uu madaxweynuhu beddelkiisa u magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo isku dhucu marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysanayey dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa geesta kale ka falceliyey khudbad uu xalay jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo uu kaga hadlay go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa shaaca ka qaaday inay lama filaan ku noqotay in madaxweyne Farmaajo uu qiro kaalintii uu isagu ku lahaa dacwadda badda ee ay inta badan ku guulaysatay Soomaaliya. Waxaanuu dhanka kale tilmaamay inuu aad ula yaabay sida xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu mugdi u sii gelinayo is-afgaradka. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg wararka Arabsiyo News oo aad si toosa ugala socoteen. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan iyo warar la mid a, aniga oo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal iyo bahda Arabsiyo Newsba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulante.